Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Walaalayaal, maanta waxaynu ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada in lagu tartamo iyo muhiimadda ay leedahay in arrintaa ay dhug u leeyihiin ama baraarug u leeyihiin waalidiinta Soomaaliyeed, dadka waxbarashada ka shaqeeya iyo dowladda Soomaaliyeed dhammaantood. Adduunka maanta xoogga waxaa la saaraa waxa loo yaqaano STEM. STEM waxay u taagan tahay science, technology, engineering, math ayay u taagan tahay. Arrintaasi waxa weeye, waxaa la fahmay in waddankii waxyaabaha xoogga saara oo dadkoodu ay aada u bartaan uu runtii meel sare ka gaarayo, ma garanaysaa, xagga horumarka iyo, ma garanaysaa, awoodda iyo saameynta uu adduunka ku leeyahay, ixtiraam inuu kasbanayo. Ixtiraamka uu kasbanayana waxaa sabab u ah, yacni, horumarka ay awood siinayaan ama dhaxal siinayaan markay waxyaabaha bartaan, technologyga iyo science-ka iyo xisaabta iyo, ma garanaysaa, engineering. Waxyaabaha markay horumariyaan oo dadkoodu karti u yeeshaan inay hal abuur noqdaan, wax soo saari karaan, yani halkaa dadkaas sharaf bay ka helayaan, qadarin bay ka helayaan, awood bay ka helayaan, mid dhaqaale, mid military, mid diblomaasiyadeed, dhinac walba awood ah oo ah in la ixtiraamo aan lagu soo degdegin ayay ka helayaan. Marka dowladaha adduunka oo dhan, gaar ahaan kuwa hore u maray, xoog bay arrintaas saaraan, xoog ayay saaraan. Marka arrinta labaynu u kala qaadaynaayo, midna waxa weeye waalidiinta. Waalidiintu maxay ka qaban karaan arrintaa? Hay-adaha iyo dowladda iyo dadka iyagu waxaa ka shaqeeyaan maxay ka qaban karaan? Horta waalidiintu waxay ka qaban karaan inay caruurtooda kula dadaalaan inay xisaabta iyo sayniska markay iskuulka ku jiraan ay bartaan, waayo xisaabta iyo saynisku waa waxaa hadhowto technologyga iyo engineeringka ku hogaaminaya inuu ilmahaas uu sameeyo. Markuu cunugu xisaabta iyo sayniska ku fiican yahay, hadhow waa u sahlanaanaysaa ama inuu aado jaamacad engineeringka barta ama jaamacad technologyga barta inuu aado, waayo recordkiisii baa yaalla, wuxuu soo bartay baa cad, inuu kartidaa leeyahay waa muuqataa. Marka waajib bay ku tahay dadweynaha Soomaaliyeed ama waalidka Soomaaliyeed inaanay iskuulka keliya isku hadlayn, laakiin ay dadaal kula jiraan caruurtooda inay, ma garanaysaa, ay kula dadaalaan aqoonta caynkaas oo waxyaabo iskuulka ka baxsan, oo sidii hadday, ma garanaysaa, u samayn lahaayeen macallimiin gooni wax u barta, meelo, ma garanaysaa, gooni wax loogu bara ay geyn lahaayeen, guriga ay kula shaqayn lahaayeen, internetka ay geli lahaayeen oo maaragta ay waxaa la raadin lahaayeen. Waajib bay ku tahay waalidka Soomaaliyeed inay maaragtay caruurtooda kula dadaalaan inay aqoonta meel sare ka gaaraan, oo weliba aqoonta wanaagsan oo loo tartamayo ay qeyb ka qaataan. Dowladda iyo dadka waxbarashada sameeya waajib bay ku tahay inay iyaguna qeybtooda qaataan oo macallimiin tababaraan ardada waxbari karta, ardadana inay isha ku hayaan oo, ma garanaysaa, dadka kartida leh loo duwa hadhow inay xagga sayniska iyo, ma garanaysaa, technologyga iyo engineeringka ay aadaan. Dadka kartida leh, ardada waa la arkaya. Waa in ardada kartida leh markay yar yihiinba ama ku jiraanba dugsigii sare iyo kii hoose iyo kii dhexe, waa la arkaya qofka kartida leh. Marka waa in isha lagu hayo oo dadka caynkaas halkaa loo duwo. Macallimiintana waa in tababar joogtaa la siiyo, waana in lala socdo isbedelada waxyaabaha ku dhacaya iyo waxyaabaha soo kordhaya, mar walba waa in lala socdo. Marka haddii runtii ku talagalka caynkaasa iyo baraaruga caynkaasa ay jiraan oo heer qoys iyo heer, ma garanaysaa, dowladeedba ah, shaki kuma jiro in dadkeennu meel wanaagsan ay ka gelayaan. Waana muhim arrintaasu inaynu runtii xoogga saarno haddii aynu doonayno inaynu noqonno ummad tartanta oo dadyowga adduunka wax la qabsata. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan inay u fikiraan really si guud oo Soomaalinimo ah. Waa in la helo, ma garanaysaa, hay-ado aan dawli ahayn iyo kuwo dawli ahba oo arrimahan dhiirigeliya oo ardada maaragta kartida caynkaasa leh ka bixiya iskuullada oo scholarship siiya, waddanka gudihiisa ka siiya ama dibadda u dira.
Waxaa la doonayaa in marka si weyn oo ballaaran ay noqoto national project arrintani, qorshe guud oo qaran inay noqoto oo ku talagalle oo la doonayo inaynu soo saarno sanad walba intaasoo qof oo waxyaabahaas, ma garanaysaa, sayniska iyo technologyga iyo engineeringa iyo mathka, ma garanaysaa, karti u yeesho oo maaragta barta inaynu soo saarno. Dadkaasi markay sidaa wax u bartaan, hal abuur bay yeelanayaan. Sababta markay dowladuhu ugu tartamayaan waa caynkaa weeye, hal abuur bay yeelanayaan. Waa dadka maaragtay soo saaraya daawooyinka, dadka mishiinada maaragtay soo saaraya, dadka maaragtay dhismayaasha hagaajinaya, dadka environmentiga iyo deegaanka wax ka qabanaya, dadka maaragtay bulshadu siday maaragtay khayraadka u beekaamin lahayd ama u isticmaali lahayd ama sida ugu habboon oo ay uga faa'iidaysan lahayd dadka ka fikiraya oo maaragtay dejinaya siyaasadaha caynkaas, waa dadka aqoomahaas gaaray weeye. Waa lagama maarmaan marka dadka Soomaaliyeed inay iyaguna aanay noqon kuwo laga tago ee ay noqdaan kuwo runtii baraarug qaba oo tartanka adduunka meel ka gala. Haddaanay meel fogba gaari karin, xataa gobolka ay ku nool yihiin inay la tartamaan oo, magaranaysaa, ay qayb ka noqdaan. Waxaa kaloo muhima dadka Soomaaliyeed oo dibadaha ku dhaqan iyaguna oo dibadaha maaragtay fursadaha ka helay inay runtii wadankii ku noqdaan marmar oo ay dadka waxyaabaha caynkaasa ama jaamacadaha ama iskuullada ay gacan siiyaan, ay la wadaagaan waxyaabaha ugu dambeeya oo kusoo kordhaya, ama bugaag hadday geyn karaan, ama magaranaysa hadday meelo kale ku xiri karaan. Yani inay baraaruga caynkaasa laftoodu ay qabaan oo wadankooda in xil ka saaran yahay iyo dadkoodu inay u baahan yihiin inay ogaadaan waa lagama maarmaan. Walaalayaal, arrintan waxay ka mid tahay barnaamijyada baraarujinta ah loogu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed oo uga yimaada Machadka Qoyska. Waxaan jeclaan lahaa in arrintaa runtii qof walboo Soomaaliyeed oo, magaranaysaa, waalid ah ama shaqo ku leh arrimaha maamulka, arrimaha xagga waxbarashada, runtii ay maaragtay dhug u yeeshaan si waddankeennu uu horumar u gaaro oo aynu u guulaysano. Intaasaa maanta kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.